Bandhig toddobaad socon doona oo lagu soo bandhigayo dhaqanka Soomaalida ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee xarunta dalkaasi Kenya. Warbixintani waxaa magaalada Nairobi nooga soo diray waryahayaga Siciid Nadaara.
Bandhigga toddobaadka dhaqanka Soomaalida ayaa markii ugu horreysay lagu qabtay magaalada Nairobi, xarunta dalka Kenya, waxaana kasoo qaybgalay siyaasiyiin, aqoon-yahano, qorayaal iyo dadweyne kale.
Maanta waxaa si rasmiya uga furmay halkan toddobaadka dhaqanka Soomaalida, wuxuuna ka furmay madxafka qaranka Kenya ee magaalada Nairobi. Barnaamijkan toddobaadka dhaqanka wuxuu socon doonaa ilaa 22-ka bisha. Barnaamijku waa barnaamij ballaaran, wuxuu isugu jiraana qaybo kala duwan.
Xarunta dhaqanka, cilmi baarista iyo akhriska Aw Jaamac Ciise ayaa qabanqaabisay bandhigan oo markii ugu horreysay lagu qabtay madaxafka qaranka Kenya oo ku yaala magaalada Nairobi.
Inay markii ugu horreysay tahay oo Kenya gudaheeda, weliba madxafka qaranka, lagu soo bandhigo dhaqanka Soomaalida. Barnaamijkaas waxaan leenahay waa maanta guul noo soo hoyatay haddaan nahay dadka Soomaaliyeed. Anigu Soomaali markaan leeyahayna, Soomaaliga siyaasiga ma aha, waxaan ka wadaa jinsiga Soomaaliga meeshuu rabaa ka yimaada. Barnaamijkan sidoo kale waxaan rabnaa inaan joogtayno.
Bandhigan ayaa bulshada caalamka lagu tusayaa in dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad leh diin, hiddo iyo dhaqan nabad ku dhisan, taasoo meesha ka saaraysa fahamkii khaldanaa ee Soomaalida laga haystay.
Marka waxaan nahay dad nool iyo dal nool oo jira, oo dhaqan leh, oo hiddo leh, oo waxbarasho leh, oo tacliin leh, oo business leh, oo wax badana leh, oo dalkaanna soo geliya. Haddii aan lahayd Soomaali oo professoro ah oo jaamacadaha ka shaqeeya jooga.
Muddada uu bandhigan socdo waxaa la isweydaarsan doonaa doodo iyo afkaar ku aadan dhaqanka iyo hiddaha dadka Soomaaliyeed iyo sida ay tahay in maqaamkiisa kor loogu qaado.
Waxa weeye runtii waxaa laga hadlay taariikhda Soomaalida laga hadlay, waxaa laga hadlay dhaqanka Soomaalida suu yahay, waxaa laga hadlay yani Soomaalida micnaha say wax weyn ugu tahay waddankan haddaan ku nool nahay ee Kenya la yidhahdo. Waxaa laga hadlay maaragtay dalkan inuu Soomaalida ay qayb weyn ku leedahay, in dhulka ugu weyn macnaa dalkan uu ku fadhiya ay Soomaalidu leedahay, in macnaha dhaqanka Soomaalida uu jiro. Xataa waxaa taariikhiyan laga hadlay waddankan markuu xornimada qaadanayay dadkii macnaha soo halgamay oo macnaha yani hubka u soo qaaday inay Soomaalida ka mid ahaayeen, oo dhaqaalaba yani hub badan ay bixiyeen, oo yani ciidan fara badan ay ku tabaruceen macnaha dadkii xornimo doonka ahaa. Marka in taariikhda dalkani haba yaraatee Soomaalida aan marna la inkari karaynin inay qayb ka yihiin macnaha yani Soomaalida macnaha dalkan ku nool ay qayb ka yihiin taariikhiyan, wax walba ay qayb ka yihiin maarta.
Waa dadaal noociisii kii ugu horreeyey. Toddobaad dhaqan oo noocan oo kale horey loogama samaynin gobolka, loogama samaynin Kenya, loogama samaynin Soomaaliya. Rubac qarnigii foosha xuma xataa marka la fiiriya aan soo marnay. Wuxuu wax weyn ka tari doonaa in dadka Soomaaliyeed ku wacyigeliyo inay ogaadaan taariikhdooda, dhaqankooda iyo maraaxiisha ay soo mareen, laga soo bilaabo ilaa qarnigii lixaad baan dhaho toddobaad marka la fiiriyo dood taariikh sidai ahayd. Marka wax badan bay da'da soo koraysa Soomaalida qurbaha iyo Soomaalida reer Kenya ka fahmi doonaan ereyga Soomaali iyo macnahan wuxuu u dhacay.
Taariikhda Soomaalida iyo wanaaggii farada badnaa iyo horumarka farada badnaa oo tahay mise dhanka beec mushtariga mise dhanka wax kastoo dhanba oo Soomaalida ay ku biirisay waddankan Kenya taariikh ahaan ilaa iyo 200 sano, 200 sano ka badan wixii hadda aynu soo dhaafnay ilaa waqtigan hadda la jooga ayuu sheegayaa, iyo Soomaaliya xaaladday ku sugan tahay iyo wakhtiga meesha hadda Soomaaliya ay joogto marxaladan see ku imaatay.
Soomaalida bandhiga ka qayb qaadanaysay oo meelo kala duwan isaga kala yimid ayaa waxay hordhac ahaan usoo bandhigeen hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida oo aada u cajabgeliyey dadkii kala duwanaa ee kasoo qayb galay.
From Norway, I'm working in Norwegian Embassy in Turkey. It's amazing. We have a lot of Somalian people in Norway, and I'm very happy to be here today and to experience this. The Somalian people in Norway, they should be integrated in Norwegian society, but this amazing culture, they have to keep it.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya ayaa sheegay inay taageerayaan wax walba oo la xidhiira dhaqanka iyo horumarka Soomaalida.
Annaga safaarad ahaan iyo dowlad ahaan waa garab taagannahay wax kasta oo ummadda Soomaaliyeed dhaqankooda, hiddahooda iyo afkooda lagu horumarinayo. Arrintani arrin waxa weeye dadkoo dhan isu keenaysa, wax siyaasada maaha, wax kale maaha, oo wax ummadda Soomaaliyeed horumarkeeda iyo wanaaggeeda muujinaya. Intaasoo qof inay kasoo qayb gashaan wax lagu farxo wey.
Bandhigan ayaa sidoo kaleeta lagu soo bandhigay buugaag laga qoray taariikhda Soomaaliya, dhaqanka Soomaalida iyo sawirro ka turjumaya horumarka ka socda Soomaaliya xilligan, kuwaasoo faham wanaagsan siin doona dad badan. Said Cabdullaahi Kulmiye Nadaara, Somali Channel, Nairobi.